In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umam Almutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo prove international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya Walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aawe dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi. Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku yidhi, sunno Ilaahaya weeye baan idhi. Qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigaan anigu hadda haddaan dumiyo, miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii, shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmir oo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasiyad.
Kelimadii yar oo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimadii yaroo tilmaamaysa, wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galaba dood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheedu maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii waraadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, sow maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraabo inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliya.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee huteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaana meelahan ay yimaadaan. Suudan buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku jira.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan bilaabaynaa nadwadii ugu dambaysay ee maanta oo ah darsigii lixaad ee halkan ka baxay, tirada guud ahaaneed ee muxaadarooyinka mu'tamarka ka baxayna 21 ka dhigaysa ee su'aalaha iyo jawaabaha ahayd. Su'aaluhu aad bay u fara badnaayeen. Waxaan isku daynay in aan soo koobno, qaarkood isu geyno, qaar badan oo ka mida jazaahullah kheer Sheekh Cabdiraxmaan Abyad ayaa hadda uga jawaabay muxaadaradiisa. Wixii ku saabsan xukun ama laba qof oo wax ka dhexeeyaan iyo arrimaha la xidhiira, iyaga horaan idinku sheegnay, halkan ma laha. In sha Allah masaajidka ee dacwada la soo xidhiiri doontaan. Wixii kaloo ku saabsan sistemada iskuullada iyo waxbarashada iyo arrimaha halkan ka taagan ama waddankan u gaarka ah, iyadana halkan loogama jawaabayo, masaajidka iyo culimmadaad kala soo xiriiraysaan. Amaa wixii guud ee fataawo ah ayaan soo qaadan doonaa wakhtiga anoo dhaqaalaynaya. Su'aasha ugu horraysaan ugu hormarinaya ama ugu soo horraysaba waxay ahayd: anigoo Soomaaliya jooga ayaan halkaa ku guursaday. Hooyaday ayaa waxay i siisay afar neef oo ari ah in aan ilmaha ku korsado iyo xoolo kale oo kaala ahaan la ii siiyey. Marka su'aashu waxay tahay, way dhimatay hooye hadda, xoolihii maalka la ii siiyey way tarmeen. Maadaama ay tarmeenna kuwaygii iyo xoolihii ma kala garanayo, ma dhaxal bay noqonayaan? Sidee ka yeelaya arrinkaas?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aasha gabadha xoolaha la siiyey ee waaridkeed hooyadeed ay siiday, xoolihii ay marka ay ka dhimatay hooyadu, xoolahaasi gabadhan tir waan guursaday, Yurubaan soo degay, xoolaha ayadaa iska leh. Waxay kaloo leedahay wixii ka farcamay xooluhu ay dhaleen. Waalfarcu yatbac alasl, sida la og yahay wixii wax faracahi waxay raacaan asalkoodii ayay raacaan. Marka haddii hooyadu dhimatay, xoolahani dhaxal noqon maayaan, maxaa yeelay waa mulki khaas ah, qof ay lahayd weeyaan. Waa sida guud ahaaneed masaladan uga jawaabayno. Hadduu khasmi jiro, cid kaloo ku haysataa ay jirto, dabcan khasmigaas iyo qofka ku haysta waa la dhegaysan karaya, laakiin asalka sida ay gabadhu u dhigtay haddaan maarata uga jawaabno, way isiiday ay tidhi. Hooyadu markay xoolaha bixinayso waxaa shardi ah inay tahay mar ay maaragtay caafimaad qabto, doorashadeeda ay leedahay, aysan taxaayul iyo xeeladaysi aysan ula jeedinin iyo cid kale maarata xuquuq ay leedahay inay dhaafsiido. Saa darteeda xoolahaasi, neefafkaasi iyo waxay dhalaanba waa dhaxal, waa dhaxal ma ahane, mulkigeeda waxaa iska leh qofkii hooyadu ay siiday. Haddii ay jirto xuquuq kaleo xoolaha marka lagu leeyahayo, sida muuqanaysa masalada ku la xiriirta, hadday Yurub ka soo timid iyay uga timid xoolihii, waa su'aal kaloo meesha imaan karaya. Ma cid baa xuquuq ku leh oo maaragtay xagga ricaayadooda iyo ilaalintooda kuleh iyo maaragtay masaladaasina waa masale ayada laftigeedu aysan sheegin, laakiin u baahan ha dhoweyto in laga fikiro. Laakiin waxaan leeyahay xoolahaasi waxa weeyaan qof shakhsiya milkigiis weeyaan, dhaxalka guud ahaan geli mayso. Wallahu aclam.
Jazaa Allah khayr Sheekh Yuusuf. Su'aasha kale oo isla dhaxalka ku saabsan Sheekh Cabdiraxmaan Abyad baan ku wajahaya insha Allah. Nin baa ifka kaga tegay laba carruura iyo afar haweena, hantina wuxuu lahaa laba guri. Intii uu noolaa buu labadii guri wuxuu siiyey oo keliya haween ka mid ah haweeneyda siiyey, carruurtii kale iyo haweenkii kalena badduu raacshay. Marka arrinkaa maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii horta dad ishaya khuseeya, ama masalada hadda Sheekh Yuusuf ka jawaabaya ha noqoto ama tanba ha noqotee, waa masaa'il alqadaa. Waxay u baahan yihiin dadka in loo yeedho oo la waraysto oo xogta labada darafba la isu keeno si guud. Laakiin sida Sheekh Yuusufba si guud ugu jawaabay, sida guud waxa weeye ninku inuu ehelkiisa iyo xaasaskiisa u cadaalad sameeyo, Oo xoolaha aanu dee qaybna siin, qaybna aanu ka qadin, carruurtana aan qayb xoola la siin, qaybna laga qadin, waa jawr. Nebiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Inii laa ashhadu calaa jawrin buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Intaa weeye inta aynu ka odhan karno. Wixii intaa ka baxsan, xuquuqdoodii ma dayacantay, dhaxal bay leeyihiin, ma laha miyaa? Waa in qaadi ama mufti ama qofun meelaha ka dhow dhow intay ula tagaan gartooda marka ay naqsadaan insha Allah, walcilmu cinda Allah.
Su-aashan waxay ku wajahan tahay Sheekh Cali darsigiisii la tacaamulka gaalada iyo mid ku jirtay darsigii kale ee labaad. Marka waa isu raacinayaa qowlkii Abi Xaniifa ee ribada. Waxaa tiri, wuxuu yidhi waa la qaadan karaa oo qof gaala waa laga qaadan karaa, laakiin waxaa tiri waxbaa isbedelay oo xaalku sidii ma aha. Waan fahmi waayo waxaa isbedelay. Qof aan muslin ahayn oo xanuunsan ma loo ducayn karaas?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. طبعا qofka su-aasha weydiinaya weli way duuban tahay kelimadda. Kelimadda waxay ahayd in aanu ku radinno dadka qaba fakarka ah meelaha aanu joogno waa daaru xarbin, mar hadday daaru xarbin ay tahana ribada waa la qaadan karaa, iyaga oo ka duulaya qowlkii alimaam Abu Xaniifa. Oo waxaan nidhi alimaam Abu Xaniifa markii daaru xarbin iyo daaru islaam uu u kala saarayey, ujeeddada uu ka hadlayay quruud iyo ribo la qaatay kamaanu hadlayn. Tacriifkan amaba taqsiimka ah in la kala qaybiyo daaru xarbin wa daaru islaamna, qismadu sidii hore hunaa'iye maahane waa hulaafiyo, daaru xarbin, daaru islaam iyo daaru mucaahada. Maxaa yeelay maanta dadka kale ee aan u naqaan inaanay muslimiin ahayn waxay nagala dhexeeya heshiisyo diblomaasiya, acraaf baa jirta, danjiryaal baa la isdhaafsadaa, safaaradaa la isweydaarsadaa, waxbaa ka wada dhexeeya, innagaabaa marti u ah. Marka fakarka daaru xarbin baan ku dhisay inuusan sax ahayn. Kaba dhig hadalkii Abu Xaniifa sida uu yidhi aan dib ugu laabanno. Abu Xaniifa wuxuu ka hadlayey markuu lahaa ninka kaafirkaa xoolihiisa ee ribo kugu soo galaaye waad qaadan kartaa ee adiga ma siin kartid buu yidhi. Waad qaadan kartaa, isagoo ka duulaaye in amwaashooda aanay cismo lahayn amaba dhowrsanaan aanay lahayn, laakiin meeluu ku yidhi ma laha waad siin kartaa. Waxa hadda aan ka murmaynana waxay tahay guri ribo ma ku qaadan karaa? Maya, Abu Xaniifana ma dhihin. Gaari ribo ma ku qaadan karaa? Maya, Abu Xaniifa ma dhihin. Marka qolyaha iyagu deliishanaya hadalka alimaam Abu Xaniifa ee leh alimaam Abu Xaniifa ribada baniyey daarulxarbi, Abu Xaniifa ma dhihin daarulxarbi ribo waa lagu bixin karaa ma dhihin, oo ma dhihin guri ribo ku gado ma dhihin, oo ma dhihin gaari ribo ku qaada ma dhihin. Siinta kama hadlayn, qaadashadu ka hadlay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka daliilka ugaga dhigay horta inay arrinkaa aad iyo aad uga fiijignaadaan. Waxaanu ka hadlayna horta mowqifkaabuu ahaa. Su-aasha labaad waxay ahayd gaal ma loo ducayn karaa oo maxaa loogu ducayn waayey? Nebiga sal alla alayh wasalam, allaahuma hdi dawsan waati bihim muslimiin, ilaahu hanuuni oo iyagoo muslimiina keen. Allaahuma hdihim, in loo duceeyaayey in Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniyo waxba kuma jabna, nusuus fara badan baa muujisay. Billahi towfiiq.
Su-aashan waxay leedahay lacagta biilka carruurta markii aan baahidooda bixiyo aan ka daboolo, sadaqo ma ka bixin karaa? Hooyadayse ma ka biili karaa, Sheekh Yuusuf?
Bismi illaah. Lacagta carruurta, carruurtu ayaga ayaa iska leh lacagta. Waxaa la yidhaahdo bombi drog annagu aanu nidhaahno ee carruurta la siiyo waa xoolo carruurta ay leeyihiin. Sidaa darteeda waalidka waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan carruurta, ay u ilaaliyaan xoolahooda, aysan tasaruf xadguduba aysan maaragtay ku samaynin, biil maaragtay iyo xoolahooda say doonaan inaysan maaragtay u maamulanin. Maxaa yeelay Qur-aanka iyo sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam Waxay sheegeen carruurtu xoolahooda ayagu inay leeyihiin ayaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka waalidku mas-uul asagaa u ah carruurtu intaysan qaan gaarin, maadaama ay mas-uul u yihiin, waa loo ogol yahay inay sadaqa ka bixiyaan waxay maslaxad u arkaan, ama cid berriba carruurta wax siin laheed ay wax ka siiyaan. Laakiin waxay ku xidhan tahay intaasi inaysan ijxaaf samayn oo wax dhibaya carruurta inaysan maaragtay ka bixinin xoolahaasi, ay maslaxadda carruurta ay ilaaliyaan. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay qofka wax fasahaadinaya iyo qofka wax maaragtay wanaajinayana wuu kala yaqaanaa. Marka yaan laysaga takri falin oo xoolahaaga saad u isticmaasho ha u isticmaalin carruurta xoolahooda. Xoogay aad waaridka uga tuurtid iyo maalintaa qof dhibaataysanaad sadaqa ka siidid iyo masaajid la dhisayaad ku dartid iyo waa maaragtay wax qof oo jidka marayaad maaragtay oo dhibaataysan waxaad ka siidid, way bannaan tahay oo adaa mas-uul u carruurta. Laakiin waa inaadan ku tarax teginoo xoolahaaga saad u maamulato inaadan u maamulin xoolahooda. Wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay isaguna, qof aan waddankan keenay, macnaha qof aan waddankan keenay haddii uu dembi sameeyo oo khadkii nolosha uu ka dhaco, aniga miyaa la ii raacayaa aakhiro? Wax kasta uu sameeyo dembigii mala leeyahay? Waana qof qaangaara.
Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Dabcan Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu usoo gudbinayaa su-aasha, wuxuu ogyahay inay iska soo noqnoqoto, qofka weydiinaynayo jawaabta yaqaan wuu ogyahay. Run ahaantii arrinkan wuxuu dib noo celinayaa imaanshaha meelaha aanu joogno iyo dadka isa soo xambaaraya meelaha iskeenaya. Dabcan sida loo hadlayey culimmaduna waa ay daaleen, dadkuna badahay soo saaran yihiin, badaha lagu li'day. Anigu markii igu kiin dambaysay dhowr jeer baan Finland imide, dad yaroo 5000 ma gaarayaan unbaa la islahaa, haddana waaba yaabanahay cadadka, waana soo socotaan. Marka kolley dadku ma istaagi doonaan, lamana laaban doono. Laakiin haddii ay dhacday inaad horseed u noqotay ilmo adiga aad dhashay, haweenaydaadii ama haweenaydii odayga haddii ay keentay, ama qof qaraabo ah oo family union meesha ku yimid, adiga mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda oo ah dadka iyagu da'yarta ah ee weli iyagu hanaqaadka aanan noqon, islaamkana aanan fahamsanayn iyo axkaamtiisa, horta inaad bartid. Inaad meeshan keentay inaadan qur-aan aadan barin, gabar inaadan xijaabkeedii iyo diinkeeda aadan u sheegin, towxiidka waxba adoona ka sixin, haddaad meesha isaga sii dhexdiis oo lacag baa lagu qaatay aad maqasho, dembi inaad leedahay shaki kuma jiro. Laakiin mas-uuliyadda marka ay kaa dhacdo, adigu dadaalka aad dadaali kartid, yani bimacnaa aad gudatid, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu raacan doonaa malaha biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay qofka markuu intuu guursado owlaad uu dhalo, owlaaddan ay suuqa ay galaan, markuu ku dadaalo kadib ma waxaa la leeyahay adaa sabab u ahaa, maxaad u dhashay? Oo Nebi Nuux wiilkiisa muxuu u lumay, muxuu u dhalay markii hore miyaa la leeyahay? Macnaheedu taa maaha. Labada ruux marka ay tarmayaan ujeeddadooda maaha owlaadda dhalanaysa inay suuqa galaan, laakiin waxay ka fakarayaan qof walbaba ama uu ka fakaraya inuu walad saalixa Ilaahay uu siiyo. Adiga marka mas-uuliyad baa ku saaran, dowrkaaga dacawiga ah ama mas-uuliyadda dacawiga ay ku saaran ha ka gaabin. Waalid aabbihii ciyaalkii buu soo xambaaraya, meeshan buu keenayaa, lagamana yaabo sabti iyo axad inuu malcaamadii ama dugsigii qur-aanka u geeyo. Inta gabar unbaa soo taagan, isaguna meeluhu ka sheekeynaya. Kaasoo kale waxaan leenahay waad ka gaabisay, Ilaahayna waa kuu qabsanaya mas-uuliyadda. Kanaanan keenin ee meeshan ku dhalay, isna hadduu ka gaabiyo, Ilahay waa u qabsanaya. Marka masalada waxaan leenahay adiga dowrka ku saaran gudo. Haddii mas-uuliyaddu ay kaa dhacdo, kii lumaaya ha lumo, kii meeshuu doona ka dhacaya ha ka dhaco, adigu mas-uuliyadda way kaa dhacday. Laakiin ogow inay mas-uuliyad ku saaran tahay biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Markaad mas-uuliyadda gudatay waa marka le walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Intaadan mas-uuliyadda aadan gudan ka horna, quu anfusakum ahliikum naaran, labadaa nasaa bay kala yihiin. Wabillahi towfiiq.
Su-aashan waa su-aal cajiiba, kolley waad la yaabi doontaan, laakiin waxaan u soo xulnay maadaama mu'tamarku ku saabsanaa mashaakilaadka haysta dadka qurbaha, waa qayb ka mid ah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: guriga waxaa ii joogta bisad ama mukulaal dhadig ah.
Haddii aan dhasha ka xiro si aanay dhal badan, ilmo badan iigu yaacin oo gurigu uusan mukulaal miiran u noqon ama bisad miiran, ma dembi baa iga soo gaaray?
Bismi illaah. Haddii aad u aragtid mukulaashaasi ama bisadaasi inay tarmayso, tarankeedaasina uu keenayo inuu maaragtay qawaaniinta waddankan waxyaalo weyn baa ka ratibmaya xagga xanaanadooda iyo daryeelkeeda ayaa maaragtay sida la og yahay. Saa darteeda inaad dharka ka joojidaahi waxba mushkila ma laha, bishardi nooca looga joojinayo inaysan noqon nooc ciqaab iyo dhibaato u geysta jir ahaan. Way soo aroortay nusuusta, way jirtaa xayawaanka la dhaqdo qaybo ka midihi in shareecadu oggolaatay oo maaragtay sida neefka la doonayo in hilib loo sameeyo, hilib loo isticmaalo, khasiga iyadoon dhibaato loo geysan xoolaha qaarkood la dhufaano, way soo aroortay. Masaladaanina marka masaladii dhufaanka ayay la mid tahay oo maslaxad haddii ay ku jirto bisadaha kale intay maadaama ay wax dhalayaan oo ayagu qasab ma ah bisad kasta inay taranto in la ilaaliyo. Waxaa la ilaalinayaa xayawaanka waxaa loogu talagalay maslaxadda bini aadamka. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Cirka waxaa dhulkan yaalla manaaficaadka insaanka ayaa loogu talagalay. Haddii marka nacfiga uu nooc kale ku samaysan yahay oo loo arko inay maslaxadu keenayso in maarata xayawaankaani sidaas u noolaado, waxba dhibaato ah ma laha. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay ku wajahan tahay Sheekh Cabdiraxmaan insha Allah. Dabcan waa su'aalo in badan dadka laga jawaabay, laakiin dhallinyarada soo qortay sidaasaan tixgelinaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay waa la isu kaaya diiday inaan si saxa isku guursanno, gabadhii waan la baxsaday, waan la aqalgalay, arrinkaa ma xalaal buu horta ii yahay? Waxa uu daba dhigoo ka sii daran marka meherkii ma laga rabaa buu yidhi, macnaha waa la baxsaday, meherkii miyaa lagu leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba arrimood iskuma heli karo, inuu lana baxsado bilaashna wax ku helo labadaba. La baxsigu lama ogola. Gabadha muslimadda waa in weligeeda la weydiisto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: laa nikaaxa ila biwaliyin, nikaax ma jiro ilamaa in weli jiro mooye. Xadiiskii kale nebigu waatuu yidhi: ayumaa imra'atin nukixat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Qof kasta oo dumar ah oo weligeeda la'aanteed la meheriyo, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil. Fankixuuhunna biidni ahlihinnana Ilaahay waa yidhi subxaana wa tacaala in idanka ehelkeed gabadha lagu guursado. Marka waa la ii diiday uma noqonayso marmarsiinyo inuu markaa la baxsado. Xuluul kalea la raadinayaa oo sharcigu markaa uu raadin doonaa insha Allahu tacala biidni illaah. Meher ma leedahay? Haa, meher way leedahay. Dadkaa isla baxsaday dabeedna meherkaa khaldan ismehersaday, shibhu nikaax baa la yidhaahdaa. Xuquuqdii guurkaa ka ratibmaysa, talaaqii baa ka dhalanaya, ciddadii baa ka dhalanaysa, meherkii baa ka dhalanaya, awlaadda timaadda in ninkan loogu abtirin doono baa ka dhalanaysa. Laakiin waa in masalada weliga la saxo. Waxaanse waalidka ku waaninaynaa, dee carruurta yaan la isu diidin haddii aanay sabab sharcigii jirin. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa wiilkii wax ma yaqaano ama waxbarasho male ama lacag ma haysto in la yidhaah. Goormuu lacag helaya? Adduunkuba hadduu cusub yahay, lacagti miyaa lala dhashaa? Waa 20 jir ama 25 jir, waxay uga keenayaa lacagta? Haddii lacag la rabo, dee odayada gabdhaha lagu daro, odayadaa 60 sane iyo jiro oo muddo badan shaqaysanayey oo laga yaabaa inay wax u kaydsan yihiin. Haddii kuwaana loo diido, kuwa yaryaraana loo diido, xaggee lagu wadaa marka? Runtii arrintaas waa mushkilad weyn. Hooyooyinka iyo yacni maaragtay ragga mas-uuliyiinta intaba waxaan ku waaninayaa, war gabdhaha iyo wiilasha ha laysu ogolaado oo ha laysu fasaxo, oo hadduu wiilku tukanayo oo ilaahaysa ka baqayo, yacni waxay maarata guurka ha lagu kaalmeeyo, oo gabadhu hadday nin fiican la timaado yaan lagu celinin, haddayba xalaal la timi yaan lagu celinin, ee xalaasha ha loo fudaydiyo, haddii dhaqaale ka dhiman yahayna ha lagu saacido. Waxaan ku khatimayaa waxa nasiib darraa, waxaa laga yaabaa hooyadaa ama aabbahaas ku diidaya wiilkaa waxba ma haysto inuu shalay faqiir ahaa isaguba. Laga yaabaa isaguba shalay in lagu yidhi war gabadha noo daaxo ma haysatidi. Ya kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum, idinba saasaa shalay ahaydeen, Ilahay baa wax idin siiyey subxaana wa tacala. Midda kale, maxaynuba haysanaa? Qaxooti baan nahaye, maxaa haysanaa? Ya Innagoo dhan baa isku wada mida. Carruurta markaa laysu fudaydiyo, iyaguna markaa yay isla baxsanin haddii Alla ka dhiga, insha Allah, walcilmu cinda Allah.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa muxaadaradii waxay daba joogtaa Sheekh Cali ee duruustiisa. Waxaa ku jira daawada qaarkeed maaddo waddankan looga yaqaano livate oo khansiirka ka soo jeeda. Maxaa laga samayn daawada haddii dhakhtarku uu qoro, muhiimna loo arko?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Saaad ogtihiin, waxyaabaha aanu shalay soo tilmaanna waxaa ka mid ah wax walba ee khansiir ku jira amaba shay xaaraama ku jira inay culimmadu ay tilmaameen horta shayga horta ha loo kuur galo, wuxuuna markii la warshadeeyey ma isbeddelayaan mise isma beddelayaan. Waxaa la isla meel dhigay, shakina aanan ku jirin, khansiirku inuu ka mid yahay waxyaabahan isbeddelin. Istixaala ma aqbala bay dhaheen. Si kasta haddii loo rogo, wax kasta haddii la mariyo, weli yaxtafid bikhasaa'isihi wa sifaatihi. Waxaa caddeeyey adibo fara badan baa caddeeyey. Saa darteed masalat alistixaala marka laga hadlaya khansiirka shaqo kuma laha. Laga yaabo waxyaabo kale inay isbeddelaan, culimmaduna ay dhaheen xukmu ullahi fi alashyaai calaa maa hiya calayhi. Haddaba qofka xanuunsan ee dawada loo soo qoray, culimmada waxay u shardiyeen saddex shardi. Dawada khansiirka ku jiraayey ama dawo uun shay muxarama uu ku jiray, saddex shardi bay shardiyeen. Shardiga koowaad waa in dawadaasu ay tahay dawo noloshiisa badbaadinaysa, haddii la waayana uu dhimanayo. Shardiga labaad, anlaa yuujada badiilun canha, wax bedeli kara waa in la waayo. Yani bimacnaa dhakhtarkii halkuu u qori lahaa nooc kale wax beddelaya ma laha, iyada unbaa soo taagan. Saddex, in nisbada lagu sheegay ee la leeyahay waxbaa ku jira, wax la xaaraantinimayaa ku jira, nusuulan calaa qowli man yaquul, qolyaha iyagoo leh istixaalada khinsiirka xataa way soo gelaysaa, qolada leh waxay leeyihin nisbadu waa inay aad iyo aad u yar tahay oo aanay muuqan, iyagoo haddana ku sii salaynaya xalaal iyo xaaraan markay kala bataan. Saddexdaa shardi waa shuruudda ay sheegaan culimmada marka ay leeyihiin qofka dawada wuu u dhimanayaa, dawo kalena ma laha, wa ilaa haddii badiil la helayo, alternative haddii la helayo wax bedeli karo. Labo, dawaduna uu ka maarmi karo, waxyaabo kale ay bedeli karaan, aanu u dhimanin, nolosha aanay ku xirnayn, amaba wuxu ay nisbadeedu badan tahay, qofka isaga ha dhinto hadduu doono, nisbadu hadday badan tahay ha dhinto hadduu doono bay leeyihiin, inuu qaato maaha. Waana waxa ay culimmadu majaamicda fiqiga ay fatwoodaan. Wabillahi towfiiq.
Dhinaca dumarka waxaa la leeyahay si loo maqlo hadalka ha la yareeyo insha Allah. Su-aashan waxay ku wajahan tahay Sheekh Yuusuf. Najaasada eyga ma korkiisa mise waa wuxuu afka la galo? Oo tusaale ahaan xilliga roobka uu doo ama barafka waxaa dhacda in badan in tareemadii iyo wiishashkii iyo meelo badan mararka qaarkood sikadiisa uu kula soo gelayo. Marka waan ku wareeray ayuu saa'ilkan leeyahay, ma korkiisoo qoyan hadduu taabtaa mise waa wuxuu afka la galo?
Bismi illah. Nijaasada eyga waa masale khilaafi ah. Inay nijaasadu haddaynu idhaahno qaarkood waa nijaasay leeyihiin culimmada, qaarna nijaaso ma ahan bay qabaan. Sida maalikiyadoo kale inuusan nijaas ahayn bay qabaan, ee mayritaanka la mayrayo afka uu yahay, tacabudna loo mayrayo. Laakiin jamhuurtu culimmadu badankoodu waxay qabaan eygu maaragtay inuu nijaas yahay, waxaa loo mayraya nijaas ay tahay. Waana nijaastaasi xadiiska naskiisa waxaa ku soo arooray, afkiisa ayaa ku soo arooray: "Idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum faqsiluuhu sabca." Rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii eygu afka uu geliyo ama uu raqo weelkii qofkiin, 7 jeer mayra, ciidna ku dara, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku asalkiisu waa afka iyo weel ayuu ku soo arooray, laakiin fuqahadu, jamhuurtu ahlulcilmigu waxay maaragtay u arkeen afka la yidhi inuu jirka kale min baabi awlaa uu yahay bay u arkeen, oo ay yidhaahdeen afkii ugu sharafta badnaay haddii maaragtay uu nijaasoobay, jirka kalena waa ka sii horreeyaho waa maaragtay bay yidhaahdeen. Inkastoo tacliilka noocaas oo kale ah uu nadar ku jiro, oo afka waxaad ogtihiin eygu asbaabo kale ayaa jira oo afka si gaara Bakteriyada iyo raabiyada cudurka la yidhaha afka uu ku qaado iyo jaraafiin badan buu leeyahay eygu. Laakiin diinta waa loo dadaalaa oo ixtiyaad baa la sameeyaa. Eygu mar hadduu qoyan yahay, ama afkiisa ha noqoto ama jirkiisa kale ha noqotee, ou ku taabto, qoyaan kugu taabto, waxa weeyaan 7 jeer mayr, waxaana ku dartaa ciid ku dar maaragtay, haddii wixii aan fasahaadaynin markaasi ay yihiin. Haddii ay noqdaan shay fasahaadaya uu yahay, sida dhar oo kale wixii lamidana, waxa weeyaan waxaa maaragtay kugu filan insha Allahu mashiinka aad ku ridid, 7 jeer ka badan buu mayrayaa. Marka maadooyinka kale oo wax lagu maarata mayro, lagu nadiifiyona, inay maaragtay anfacayaan baa masaladu ayaa la yidhaha, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Su-aashan waxay ku wajahan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Insha Allah waxaa la leeyahay, waxaan rabnaa inaan ogaano waxa islaamku uu ka qabo xukunka labada beec ama labada sicir. Maalan shaygan haddii aad kaash ku bixiso waa 30, haddii aad dayn ku qaadatana waa 50. Beeca labada beeca maxaa xukunkiisu noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Beecaasi waa masaa'isha caanka ah ee kutubteenna fiqiga culimmadu isku khilaafaan. Asalna waxaa u ah xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanuhu yidhi: man baaca baycatayni fii baycatin falahu awkasuhumaa, yacni qofkii iibiya laba beec oo beec ku guda jira, wuxuu leeyahay kiisa yar, ama mase wuxuu leeyahay ribuu leeyahay, falahu awkasuhumaa aw riba. Culimmadu marka qaar xadiiskaa daahirkiisa ay ku camalfaleen oo waxay yidhaahdeen qofku yidhaahdaa hadda haddaad iibsanaysana waa 20 oo aad kaashka bixinayso, dayn haddaad ku qaadanaysana waa 30. Waxayna xadiiskaasaa ku dabaqmaya oo waa laba beec, ama qiimaha yaree kaashka ah buu qaadanaya ama qiimaha badan ee ribada ah buu ku camalfalaya. Saa darteed waa xaaraan bay yidhaahdeen. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen wuxuu xaaraam noqonayaa marka aan go'aan la gaadhin ee labada qofba ay mutaradidiin yihiin. Haddii laakiin go'aan la gaadho oo qofku yidhaahdo dayn baan wax ku qaatay oo dabeedna dayn wax lagu kala iibsado, dee daynku waa bannaanyah. Haddii uu kaash bixiyana kaashku waa bannaanyah. Qowlkan dambaa jamhuuru ahlulcilmigu u badan yihiin. Xadiiskase waxaad mooddaa daahirkiisa qowlka horaa waafaqaya. Aniga marka haddii la iweydiiyo, baycaas labada beec ku dhex jira xaaraam weeye, lamana ogola. Xadiiskaa daahirkiisaana ku dabaqmaya. Ra'yi kalese waa jira oo weliba jamhuurku qabaan, walcilmu cinda Allah.
Su-aashan waxay ku wajahan tahay Sheekh Cali. Waxaa jira dad dhahaya axaadiista nebiga inay saxiix yihiin iyo in kale ma ogi, sidaa darteed kuma kalsoonaan karo. Baryahanna waxaa soo baxay fikir odhanaya aayadda rajmiga ah waa la nasakhay oo waxba kama jirto. Macnaha aayadda qur-aanka ee tilmaamaysa in qofkii reer la oo sinaysta dhagax lagu dilo waa la nasakhay oo wax kama jiraan. Marka labada arrimood.
Bismi illah, calaa barakat illah. Dabcan mowduuc uu dheer yahay oo wuxuu soo hoosgelayaa waxaa loo yaqaan xujiyatu sunna iyo ragga iyagu isku magacaabay qur'aaniyuun, firqo isku magacaabday qur'aaniyuun oo qur-aanka keliya inay deliishadaan, xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam aanay oggolayn. Waxaan ognahay alqur'aan iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam labaduba inay waxyi yihiin. Mar haddii la yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, nebiga iskama hadlo ee waxyi buu ku hadlaa haddii la yidhi, mar haddii layna yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu rasuulka idin keenana qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada, mar haddii la yidhi, mar haddii la yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana haddii la yidhi, mar haddii nusuustoo dhanba ay macnaha muujiso ilaahu ilaahay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, de waxaa meesha ka fahmaysaa sunno la'aan qur'aanka inaan la fahmi karin. Maxaa nebiga sala allahu alayh wasalam waa uu caddeeyey, wuxuu ku caddeeyey axaadiid fara badan buu ku caddeeyey sida loo tukado oo ijmaalah oo duuduuban bay qur-aanka ku soo aroortay, sunnada caddaysay, soonka sunnada caddaysay, zakada wa aatu zakaat unba qur-aanka ku arkaysaa, nisaabka iyo xawlka iyo waxa laga bixina sunnada caddaysay. Sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam oo la diidaayena waxay ka dhigan tahay adoo qur-aanka diida wey. Halkaa inaan fahmno wey. Walidaalika sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam waxay ku soo aroortay turuq fara, waxay ku soo aroortay habab kala duwan. Marna iyadoo qowli ah uu nebiga uu hadlayo, marna iyadoo ficli ah uu nebiga fal ahaan u samaynayo.
Marna iyadoo taqriiri ah uu nebiga uu sugayo. Intuna waa sunnatu nabiyi sala allahu calayh wasalam. Haddaba rajmigu qayb wuxuu ka yahay, bimacnaa waa diinkan ayuu qayb uu ka yahay, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha tilaawatan la nasakhay, laakiin xukman baaqi ah oo aan la difiri karin. Waxaadna ogaanaysaan masaladan iyada ah, innaga leesh markii innaga laynoo soo weeraray difaacaan u gelaynaa. Judaismka Old Testamentigay ku qoran tahay inay israjmin jireen, ama nusuus baa qoraysa. New Testamentigay ku qoran tahay in la israjmiyo. Adyaan fara badan baa qaba, bal xayawaankaa israjmin jiray. Idan bimacnaa nasuna haada, idan inuu hebel baa diiday, hebel baa dafiray, iyadoo diin ma noqoto eh, waxay ka mid tahay mima habata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam aanan la dafiri karin. Wailaa huna billahi.
In sha Allah su-aashan Sheekh Yuusuf, nin baa xaaskiisii dhimatay isagoo aan weli meherkii siinin, isagoo aan weli meherkii siin. Ma deyn buu ku yahay? Hadduu deyn ku yahay, suu u bixinayaa? Waxaa ka sii daran marka uu daba dhigay, isagoo awalba aan weliba hashii bixin buu yidhi, hadday dhaxal noqotona qayb ma ku leeyahay?
Bismi illaah. Ninku hadduu xaas guursado, waxaa maaragtay waajib ku ah inuu gabadha meherkeeda siiyo. Haddii uusan weli u galmoon, asagoo u galmoon ay dhimato, meherkii barkiis bay leedahay. Haddii maaragtay uu u galmooday kabacdina ay dhimatona, meherkii dhammaantiis bay xaaskaasi ayay leedahay. Sida markay caadiga nooshahay ee furiinkuba uu yahay, oo hadduu furo isagoon isla aqal gelin, meherka barkiis bay leedahay. Haddii laakiin isla aqal galaan, meherka dhammaantiis bay leedahay. Sidaa darteeda, maadaama xuquuq ayadii ay leedahay ay tahay sharci ahaan, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay meherka inuu horay u siiyo markuu heloba, uusan dib u dhiginin ilaa ay ka geeriyooto. Caadada Soomaalida ee ay aaminsan yihiin haweenayda haddii meherkeedii la siiyo in la furayo, waxa weeyaan waa caado aan fiicnayn weeyaan. Waa waajib qofka waxaa saaran laftigiisa, waxa weeyaan waa deyn, deyntuna khatar bay leedahay. Qofku waxa weeyaan dhintaa dhici karaya, waxaa dhici karaya dhibaato kale inay soo gaarto, wax badan baa dhici karaya, inuu faqiiraa dhici karaysa, wax badan. Marka deyntu aad bay u adag tahayo, nabigeennu calayhi salatu wasalaam qofkii u dhintay deyn iyadoo lagu leeyahay waxyaalo fara badan buu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhib weyn maarata inuu soo gaarayo. Sidaa darteeda meherka in la siiyaahi haweenka waxa weeyaan masale sharciga weeyaan. Qofku markuu maaragtay horeba uu ka siiyo intuu awoodi karay. Marka masaladan haddaan u soo laabanno oo ah islaantii oo aan meherkeedii la siin ayaa maaragtay ayadiibaa dhimatay, meherkii oon la siin baa dhimatay. Meherkii haddii ayadoon la siin ay dhimatay, xoolihii ay ka tagtay, meherku xoolaheeda uu ka mid yahay. Xoolahaasi waxaan qaadanaya oo iskale warafadii haweenta, haweentaasi cidii dhexlaysay ayaa iskale maarata xoolaha. Xoolihii odagu hadduu qabay islaantu markay maarata dhimanaysay, wuxuu ka mid yahay warafadiibuu ka mid yahay. Laakiin haddii uu horay u furay, waxa weeyaan warasada ka mid noqon maayo, dadka dhexlaya ka mid noqon maayo. Marka meherkii uu bixiyey ee islaantii asagoo qaba ay dhimatay ay ku laheed, dhaxalkaasi wuxuu ka mid yahay dadka dhaxalkaasi wax ku leh oo dhaxlaya islaanta ayuu ka mid yahay. Wallaahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay, su-aashan Sheekh Cabdiraxmaan bay ku socotaa: nadar baan galay in haddii aan waxaas helo aan qur-aanka xifdin doono. Wixii waan helay, qur-aankii inaan xifdiyana way igu adkaatay. Maxaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nadarku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka marka hore makruuha ah, laakiin hadhowdii in la oofiya ay waajibka tahay. Inamaa yustakhraju min albakhiil buunu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nadarka waxaa la oofinayaa, nadarka iyo dardaaranka iyo dhaarta iyo masaa'isha caynkaasa, markii laba shardi la helo: inuu yahay wax la awoodi karo horta, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Haddii qof yidhahdo waxaan nadray inaan cirka u duulo, aanuna awoodi karin, dee laguma leh. Shardiga labaadna waxa weeye in aanu an laa yatadamana macsiyatan, dembi inaanu wadan. Hadduu yidhahdo waxaan nadray inaan qof dilo, de waxaan leenahay laa nadra fii macsiyati illaah, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala looma nadro waxa cisyaan iyo dembi wata. Qofkan markaa nadray.
Haddii Ilaahay waxaa wanaagsan uu siiyo inuu Qur-aanka xifdinayo, Qur-aanka wuu xifdin karaa, Qur-aankana waa la qaybi karaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Qur-aanka waa la fudaydiyey. Sidaa darteed Qur-aanka qayb, adigaa dhakada iska saarae oo shardi Ilaahay la guntaday, Qur-aanka qayb oo Qur-aanka xifdi. Inta aad xifdintaa ku jirto haddaad dhimatana, haddee insha Allahu tacaala waxba lagu qabsan maayo, laakiin gaboodfal ha samaynin. Walcilmu cinda Allah.
Su-aashan insha Allah Sheekh Cali bay ku socotaa. Haddii qofku uu ku ekaado ama uu yidhaahdo anigu waxaan ahay qof muslim oo keliya oo raacsan kitaabka iyo sunnada, laakiin ma rabo inaan idhaahdo sunni baan ahay ama shiican ah, maxaa ku jaban arrinkaas?
Haddii sida uu sheegay ay tahay, isagaa ka jawaab. Mar hor ismeeleeyey. Kitaabka iyo sunnadan raacsanahay bimacnaa sunni baan ahay wey. Kitaabka iyo sunnadan raacsanahay bimacnaa sunni baan ahay wey. Ilaa allaahumma hadduu sunnada diidan yahay ama sunnada uu ka hadlay ay tahay sunno kale ee u qarsoon oo tii shiicada ay tahay ama firqo kale ay tahay, waa meesheed. Laakiin nacam, taqsiimka hebel waa sunni, hebel waa shiici, hebel waa kan, waa iska muxdath, huwa samaakum almuslimiin. Laakiin sunnada uu sheegaya haddii ay tahay tii ahlu sunnaha ay sunno ku magacaabeen oo aanu naqaan ee laga dhaxlay min cahdi alawal, waqtigii nebiga sal alla alay wasalam ee quruuntii saddexda ay ka dambaysay ama ay ku xigtay, haddii taa ay tahay, de qofkaas sida uu sheegay automatic buu wuxuu yahay sunni u yahay. Afka yaabaanu ku dhufanin, bimacnaa xataa hadduusan dhihin anigu sunni baan ahay, automatic waa sunni biidni illahi subxaana wa tacaala.
Su-aashan insha Allah Sheekh Yuusuf, waxaan igu dhacday ama ay haysa dhibaatada ah in aanan neefta ceshan karin salaadda dhexdeeda. Marka salaaddii miyaan ka baxayaa haddii neeftii ay iga timaaddo, oo mar kale miyaan soo wasaysan, mise waan iska wadaya?
Bismillah. Masalada qofkan oo kale waxaa loo yaqaanaa fiqiga xaggiisa qofku ku dhacay salasulbowl, tanna waxaad odhan kartaa salasulriix. Qofkii gaasku iska socdo ama kaadidu ay intay dabcaan xibnaha kaadida celiyaahi ay dabcaan ama neerfayaashu ay fududaadaan, qofku kaadidu ay iska socoto, iyo saxarada, haweenta oo istixaadada qabta, dhabar furanka qabta, iyo masaa'ishaana waa isla xugun weeyaan. Marka qofku wuxuu samaynayaa inuu markii la gaaro wakhtiga salaadda la gaaro ayuu weyse qaadanayaa. Hadda gaaska qofka ka imaanayo uusan cesho karin, asagu nijaas maa, wuxuu uga duwan yahay kaadida iyo saxarada iyo maaragtay dhiiggan dhabar furanka, wuxuu uga duwan yahay oo inuusan nijaas asagu ahayn. Marka maadaama uusan nijaas ahayn, waxaa loo baahan yahay markii salaadda wakhtigeeda la gaaro qofku maaragtay inuu oo weyse qaato. Markaa kabacdi uu weyse qaato, haddii aysan jirinin waxyaala uu isticmaali karo gaaska uu ku sii celin karo aysan jirinin, waa iska dukanayaa, hana gaaskuna ha iska socdo. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, wallahu aclam.
Sheekh Cabdiraxmaan, su-aashan waxay leedahay iyadana: meherkaygii ayaa waxa uu gaaray nisaabkii ay sakadu ku waajibaysay, marka ma layga rabaa inaan ka bixiyo? Haddii aanse weli la isiin, maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladii Sheekh Yuusuf baan in yar ku darayaa. Sheekhu waa siduu u sheegay, Ilaahay khayra siiyo, jazaahu Allahu khayran. Waxaan isleeyahay armay dhici karaysaa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga in loo sheegay rajulun yukhayalu ilayhi annahu yajidu shay-an, qof loo ekaysiiyey in wax ka yimaadaan, shaki qaba. Dad caynkaasaa jira. Haddii arrintu ay tahay arrin dhaba oo xagga dambe wax ka yimaadaan oo aanu xukumi karin, waa sidii sheekhu u sheegay, khayr laha siiyo. Suurtagal laakiin waxaa noqon karta inuu shaki qabo qofkaasi. Dad waswaas qabaa jira oo ama weysada ka shakiya ama tahaarada ka shakiya. Qofkaasi waa inuu hubiyaa waxa kani inay wax jira yihiin, ama dhakhtar ha la kaashado ama cid kale. Haddii marka uu shaki qabo, shakigaa la eegi maayo ilamaa inuu ama sanqar maqlo ama riix hela mooye. Daynka meherka xoolaha kale waxba kagama duwanaa. Zakadana qaabka looga xoolaha zakada looga bixiyaa qaaciday leedahay salafkeenni dejiyeen, oo waxay odhanaysaa hantidaad haysato oo lagu daray daynka Adigu aad leedahay cid kaaga maqan ee aad filayso oo laga jaray daynka adiga lagugu leeyahay, equal wixii soo baxa hadduu sakagoys gaadho baad 40 u qaybinaysaa. Xoolaha marka waxaa ka mid noqon kara meherkii, oo gabadhu meherkii odaygeeda ay ku lahayd waa dayn ka maqan, way ku daraysaa oo ay filayso dee inuu siin karo hadduu dee nin dee wixii heli karaya yahay. Hadduu laakiin yahay faqiir waxba aan haysan, waxna aan laga filayn, taas iyadu mas'alo kale weeye oo lagu dari maayo. Sidaas lamidow isaguna yacni waxa weeye dayn lagu leeyahay weeye oo wuu ka jarayaa xoolihiisa maruu ka saka bixinayo, si aanay xoolihii laba goor looga saka bixin. Qofna wuu ka jarayaa, qofna wuu ku darayaa. Macnuhu marka hal qofunbaa ka saka bixinaya. Meherku marka axkaamtiisu waa sidaa, insha Allahu tacala.
Inta badan waa la iska sheegtaa, hadda waa shan igu meheri baa socota.
Yacni dee wixii isagu uu yidhaahdo, Sheekh Sugulle wuxuu leeyahay waa la iska sheegaa, waxa la shan igu meheri, iska sheegaasi dee socon maayo. Yacni wixii waa xuquuq weeye. Gabadhu ii maqashii baa Sheekh Calina ku darayaa, khayr insha Allahu. Yacni wixii waa xuquuq la leeyahay weeye. Haddii gabadhu ay tidhaahdo 5,000 laygu meheriyo ama 10,000 ama 100,000 oo uu ka yeelo, dee waa lagu leeyahay, waa inuu bixiyo. Weliba waana waxyaalaha ugu waajibsan in la bixiyo sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, walcilmu cinda Allah.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay isagana, waxaan bartaa iskuul businesska ah, marka hal sano ayaa iga dhiman, ma ka shaqayn karaa bangiyada kuwan ribada ah?
Alxamdu lilah. Ribada waa kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Weliba si gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dagaal ugu oogay qofkii ama ku shaqaysta ama cuna ama cunsiiya ama ka qayb qaata. Saas darteed waxaa la xidhiira oo dhanka shaqaynteedu xaaraan weeye. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu xadiis ku sheegay kan cuna iyo kan cunsiiya iyo kan markhaatiga ka ah iyo kan u qoraya intubayna xaaraan yihiin. Marka bangiyada ribada ah lagama shaqayn karo, kumana bannaysanaysid shaqadii xaaraanta ahayd. Iskoolkii ama jaamacaddii baa wax iga dhiman yihiin iyo wax la mid ah, kuma xalaalaysanaysidee. Waxaad raadisaa risq xalaalah, Ilaahayna uu kuu yasirayaa. Man yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay, Sheekh Yuusuf ay ku socotaa, diintu waxay nafaraysaa in la iscafiyo. Haddii qof asxaaba aan isku dhacnay oo khalad uu iga galay, sidee ayaan ku cafin karaa? Ma waxaa layga rabaa inaan qalbiga iyo niyaddaba ka saaro? Laakiin haddii aan iska cafiyo oo qalbiga aan ka saari lahay, see xaalku noqonaya?
Bismi illaah. Muslimiintu inay iscafiyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala amray, Rabbaa ugu yeeray. Nusuus badan oo kitaabka iyo sunnada ayaa Ilaahay jalla wacalaa ku booriyey qofkii Ilaahay inuu cafiyo maalinta qiyaame ka sugaya oo dembigiisa uu dhaafo, asaguna maaragtay inuu dadka u cafiyo. Waxaa la yidhaahdaa ereyga cafiga la yidhaahdo laftigiisa ayaa su'aashaa weydiiday ku saabsanoo cafigu waxaa laga soo qaaday min cafati alriixu alathar, waa tirtirka maaragtay inaad xumida qalbigaaga ka tirtirtid weeyaan. Mar waxa weeye asaf waa inaad ka jeesatidoo aadan maaragtay ku hadlinin oo aadan ku celcelin saas buu ii galay. Midna waa cafiga oo ah inaad maaragtay dareenkii aad dareemaysay inaad qalbigaaga aad ka tirtirtid weeyaan. Midna waa qufraan oo dhaafitaan aad asturtid weeyaan oo qofkaani wixii uu kuu geystay, ayadana waxa weya waa darajooyin ay leedahay weeyaan. Wa in tacfuu aqrabu litaqwa, inaad maarata cafisiin baa Ilahay cabsidiisa u dhow subxaanahu wa tacaala. Waliyacfuu ha cafiyeen, walyasfaxuu ha ka jeesteen. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, soo ma jeclidin Ilahay inuu idin dhaafo subxaanahu wa tacaala. Marka akhlaaqdaasi waa akhlaaq wanaagsan, waana la samayn karayaaho. Haddii aan la samayn karaynin sharcigu maaragtay ma uusan amreenin mana jideeyeen, ee waa wax la awoodi kara weeyaan. Markaad ogaato beddelka Alla ku siinayo iyo maarata fadliga ay leedahay, waxaad ogaanaysaa inaad maarata arrintaasi aad qalbigaaga ka tirtirtid, walaalkaa qalbiga aad u sifaydid, saafi uga dhigtid. Macnaheedu ma ahan qofka markaad cafido inaad la tacaamulayso qasab lagaaga dhigayo, waa inaad salaantid, wanaag qalbiga ugu haysid, ma garanaysa, laakiin maarata dhex galo Marka qaar maad garanaysaa lagu odhan maayo qofkaani. Marka intaas baan leeyahay, waa masale la samayn karayo, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, ayeeday ayaa hadda ka hor waxay qalatay neef yar oo gurigeeda soo galay, cid sheegatana ama cidla aan la garanayn. Hadda way dhimatay, neefkaa yar ma laga rabaa inaan ka gudo? Aabbo oo dhintay oo meherkii aan bixinna carruurtii ma ka gudi kartaa?
Dad dhintay oo qubuurta ku jira, ayeeye iyo awowe intaa lagu mashquulin, kuwa hadda jooga ha laga qaado xoolaha. Dadka hadda jooga ee wax qaadqaatay, haddii la hubo oo wixii ay dhacday ama arrinku u dhacay iyadoona meesha aanay joogin, dabcan dadkii lahaana aan runtii la oqoon, ha loo sadaqay, dembi dhaafna ha loo weydiiyo, wa biidn illahi subxana wa tacala yakunu kaafiyan. Meherka dadka weli lagu leeyahana ha bixiyeen. Haddii aab oo kale weli aanu bixin, dee tarikuu ka tegey, waa masaladii Sheekha Yuusuf uu ka jawaabay, soo celin ooma baahna. Haddii aanu xoolo kale aanu ka tegin, adiga haddaad ugu tabarucaysidna waa meesheeda, waxba kuma jabno. Billahi towfiiq.
Su-aashan waxaan siin doonaa Sheekh Maxamed Idriis, maadaama isagu dhinacaas uu aada ugu takhasusay. Waxaa la leeyahay, labada qof ee isqaba haddii ay kala qarsadaan basswordka ama lambarka lagu galo weji buugga, Snapchatka iyo waxyaabaha social mediaha ah, maxay xaaladdu noqonaysaa? Mise bannaan tahay inay kala qarsadaan?
Alxamdu lilah. Sida asalka ah waxa weeye labada qof oo isqabaa kalsooni inay ka dhaxayso, kalsoonidaasuna ay keento qofna qofka kale inaanu dabagal iyo tajasus ku samayn waxyaalaha isaga gaarka u ah ama uu yacni dhex mara. Gabar bay la hadashay, qof qaraabaa bay la hadashay, isagu waa dumar buu la hadlay, ama shaqaa ka dhexaysa, ama waa qaraabo, ama su'aalaa jira, ama waxyaalo kaleeto oo ay keeni karto iska beri ah. Laakiin in laysdabagalo oo qof walba qofka kale moobilkiisa ama wixiisa uu fatisho ama jeebabkiisa, arrin saxa maaha, arrin sax ah maaha, mana keeno kalsoonina ma keeno kaasu, ama kalsooniduuba dilaa. Inay gabadhu masalan ninka alaabtiisa ama qalabkiisa ay baaritaan ku samayso, dabagasho oo jeebabkiisa maxaa ku jira, waladkiisa ama boorsadiisa yarta ah maxaa ku dhex jira, moobilkiisa hadduu meel kaga tegey ka daba tagto, baasweerka ay furto, waxyaalo ay fiiriso. Isaguna sidaasoo kale tuhun uu ku jiro, waxyaalo badan uu baaro oo iyada khaas ku ah uu dabagalo. Labada midna ma fiicna. Waxyaalo badan oo waxaa dhici karta adiga aan Ilaahay subxana wa tacaala kugu kalifin, laakiin haddii adigu aad sii baartana dhibaatada kugu keeni karaa oo waxaad ka xumaataa. Laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum. Waxyaalaha inaad iska dhaafto ama dhinacaad uga leexato mar haddaanay jirin sabab keenaysa oo sharci ah, haddaanay jirin in tuhunkaas uu ku beeran yahay, ma wanaagsana. Qof walbaana wixiise inay khaas u yihiin ama gaar u yihiin, mar haddaanay meeshii tuhmu jirin, mar haddaanay jirin wax keeni kara in baaritaankaa laysku sameeyo ama sidaa laysu dabagalo, in aan qofna qofka kale ku samayn weeye. Wuuna lahaan karaa sirtiisa ama waxyaalihiisa khaaska ama basswordkiisa khaaska ah wuu lahaan karaa qof walba. Wallahu aclam.
Waxa la jeegaraynayo ee laysaga daba tegayo baan in yar tilmaami lahaa. Nin baa sheekh u tegey, wuxuu yidhi: "Sheekho, waan riyooday, ama habeen walba waan riyoodaa. Waxaan ku riyoodaa," buu yidhi, "naagtayda," buu yidhi, "xaaska aan qabo oo igarab jiifta oo habeen walba nuur uu ka soo baxay. There is a light coming out," buu yidhi, "nuur baa ka soo baxay habeen walbaba." Marka wuxuu filayay in la dhihi doono naagtaadu ahlu janna. Sheekha riyadu u fasiray, wuxuu yidhi habeen walbaba islaanta, wuxuu yidhi, waxay jeegaraysaa mobaylkaoo marka iftiinka mobayl ka soo baxaa bustaha ka soo dhexbaxa, buu yidhi. Marka adaa lagu mashquulsan yahay, buu yidhi. Marka habeen walbaba markaa is leedahay islaanta oo ahlu nuur haddaad aragtid, nuur hadduu kuu soo baxo, ha isdhihin islaantii jannada ay ku jirtaa, mobaylkaaga iska jeegare iyo iPadkaaga.
Su-aasha ugu dambaysa ee su'aalahan ku soo khatimayo Sheekh Yuusuf baan ku wajahayaa, waxayna ku saabsan tahay dhiigga ka yimaada dumarka iyagoo uur leh. Dhakhtarkii markii la weydiiyena uu leeyahay ilmihii caloosha ku jira way fiican yihiin, wax dhiba ma leh. Xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Bismi illaah.
Fuqahadu waxaa jira masale ay isweydiiyaan: almar'u alxaamil hal taxiidu am laa? Haweenta caadada, haweenta uurka lihi miyay caadootaa mase waa maya? Su'aal maaragtay fuqahadu ay isweydiiyaan baa jira. Caadadu ma ku dhacdaa mase kuma dhacdo? Waa su'aal maaragtay masale la isku khilaafsan yahay, khaasatan haddii haweentu wax go'an oo caadadii inay tahay aysan ogeyn, maar garanaysaa, ee dhiiggu uu ka yimaado. Waxay u badan tahay madhabka shaaficiyada badanaa oo masaladu maadaama ijtihaadiya hadda ay tahay, nas go'an aysan lahayn, aan jawaabno inuu yahay dhiiggaasi damulfaasid, dhiig faasida uu yahay ee uusan ahayn maaragtay caadadii. Wallahu aclam.
Jazaahum Allah khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Yuusuf iyo culammadeenna kale, Sheekh Maxamed, Sheekh Cali iyo Sheekh Cabdiraxmaan Ayad, kelmadahaasi iyo su'aalahaasi ay nooga jawaabeen. Nadwadiina intaasay ku eg tahay.